الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaynu ku jirnay kitaabkeenni kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Sheekhu waxau yihi: baabu man ataaca alculamaaa walumaraa'a fi taxriimi ma axala allah aw taxliili ma xarama allah faqad ittakhaduu arbaaba min duuni illah. Baab wuxuu sheekhu u guntay man ataaca alculamaa'a, ka culimmada adeeca, waa jamcu caalim, walumaraa'a jamcu amiir, waa madaxda siyaasiga ah ee ummadda maamusha. Muxuu ku adeecay? Fii taxriimi, xaaraamayn, maa axalla allaahu, wixii Ilaahay xalaaleeyey ayuu wareegto soo saaray ama fatwo uu ku xarimayo, aw taxliili, ama xalaalayn, maa xarama allaahu, wixii Ilaahay xarimay ayuu xalaalaynaya, ama caalim ha noqdo ama amiir ha noqdo. Faqad ittakhada, waa ka yeeshay, hum iyaga, arbaaba, rabbiyaal, min duunillaahi, alla sokadii. Waa baab aad u muhiima, ummadda islaamkana munaasib ku ah. Culimmadu waa warasatu lambiyaa, nebiyada ayay ka yihiin warasadoodii dhaxlay. Waa la adeecayaa. Adeecidda la adeecana waa min taacati illaahi wa taacati rasuulih, laakiin shardi bay leedahay. Caalimka la adeecaya waa inuu isagu Ilaahay adeecay iyo rasuulkiisa. Hadduu isagii khilaafay, lagu adeeci maayo. Khilaafkaasi ogaan ha ka noqdo, qaladuu ku dhacay ha noqdo, labada kay doonto ha noqoto, lagu raaci maayo. Umaraduna waa la mid. Umarada muslimiinta, ama ha noqdo mid baariya oo wada toosan, ama ha noqdo mid jaa'ira oo qaladaadkiisu badan yahay, waxa la adeecayaa intuu Ilaahay adeecsan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, wuxuu yidhi: man ataaca amiirii faqad ataacanii, amiirkayga ka adeecana way adeecay, waman ataacanii faqad ataaca Allah. Saasay isugu xidhan tahay. Amiirka inaad adeecdaa waxay ka dhigan tahay rasuulkooda adeecday, rasuulkooda adeecdayna waxay ka dhigan tahay Allahooda adeecdo. Daacada noocaasi maaha daaca indhala ee waa maxay? Waa daaco ku qaydan daacada kitaabka iyo sunnada. Waa qaacidadii Cumar Abubakr Sidiiq ku khudbeeyey: atiicuunii maa atactu Allaha warasuula, iyeela intaan Ilaahay rasuulka yeelaayo, faidaa casaytu Allaha warasuulahu falaa taacata lii calaykum. Marka in laynagu tarbiyeeyo mar walba adeec oo u dhega nuglow, oo hadduu qar ka dhaco qar ka daba dhac, diin maaha, saxna maaha. Isagaa la rabaa in la soo qabto. Ummaddu isagay waardiyeynaysaa, weliba dadka ahluxalli walcaqdi iyo umarada iyo culimmadu isagay ilaalinayaan. Waxay ku ilaalinayaan wixii loo dirto ah inuu ummadda kitaabkii sunnaha ku hago. Marka in martabatul uluuhiya la gaadhsiiyo ama martabada laa yus'alu camaa yafcal, wuxuu doono uu sameeyo, waa tarbiyo qaldan oo diinta Ilaahay ku qaldan, salafka ficilkoodiina ku qaldan. Waayo Cumar bnu Khadaab baa maalinkuu yidhi saxaabada, wuxuu yidhi: ismacuu waatiicuu. Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu ku yidhi: laa nasmac walaa nutiic, mana ku maqlayno kuna yeeli mayno ilaa aad noo caddayso dadka go'go' baa loo qaybiye, labada go' halkaad ka keentay. Maaha wax lagu tagrifalaya iyo malaayiinta la lunsanayo iyo saxiixyada iska socda maaha. Go' baa lagu xisaabinaya Cumar Khadaab go'. Markaasuu yidhi: nin dheer baanoo go'ii baa iga soo rogmi waayey. Cabdilaahi oo kac, Cabdillahi bni Cumar, aabba bal warran, dee anaa go'aygii labaad ugu daray buu. Markaasuu Salmaan yidhi: iminkaanu ku addeecaynaa oo garabkaaga nay oo kula dhimanayn. Macnaa waa shafaafiyad, waa transparent, wixii oo dhan baa cad. Laakiin in la yidhaahdo wixii aan yeelaaba yeelan, waxaan maa uriikum ilaa maa ara, waa dhaqankii Fircoon. Anaa wax idiin arkaya, idinku waxba arkina. Anaa wax idin garanaya, idinku waxba ha garanina. Baabku wuxuu ka hadlayaa waa taa. Muxuu yidhi? Wa qaala Ibnu Cabbaas radia allahu canhu, wuxuu yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas: yuushiku, waxa dhow, an tanzila, inay soo degto, calaykum, korkiinna, xijaaratun, dhagaxaan, min asamaa'i, samadeedii kaga timaado oo Ilaahay idin ciqaabo. Waayo aquulu, waxaan idin leeyahay, qaala rasuulullah, wa taquuluuna, idinna waxay iga hor leediin, qaala Abuu Bakrin wa Cumar. Axmed baa warinaya. Qisaduna maxay ahayd? Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu mamnuucay qayb ka mida xajka.
Waana umarada muslimiinta waxaa loo ogolayay qadaayaadka diiniga ah ee laba qowl ama saddexa mid inay ummadda amraan oo yidhahdaan labadaa qowle kale waan hakiyey, kaa ku dhaqma, maslaxada hadday ku arkaan. Xajka waa idinka saddexa nooc loo xajo. Mid ifraad baa la yidhaha, mar gaara xajkun baa loo tagaa. Midna waxaa la yidhaha qiraan, xaj iyo cumraa la israaciyaa. Midna waxaa la yidhaha tamatuco, intaad cumraysato ayaad xalaaloobi, kadib aad xaji. Cumar labuu mamnuuca, wuxuu yidhi qiraanka laysma raacin karo, tamatucana laysma raacin karee, xaj keliya ha loo tago. Sababtuna wax kale maahee, waxaan doonayaa Kacbada iyo xaramku inuu camirnaado. San maanta ummaddu u badantay umay badnayn. Haddii cumro iyo xaj la israaciyo, xajku wuu cidloobayaa. Marna xaj u tag, marna cumro u tag. Dabeetana qodobkii baa lagu dhegey oo Cumar oo wafaadayba qodobkii baa weli haysteen. Cabdillahi ibnu Cabbaasna axaadiistu buu sheegayaa inuu nebigu tamatuca jeclaaday, qiraankana uu sameeyeyba, saynu ku arki doono kitaabka Saxiix Mukhtasar Bukhaariga isla casharkeenna caawa. Qadiyaddii markuu xadiiska soo qaado ayay ka hor keenaan, Abubakarna saasuu yidhi, Cumarna saasuu yidhi. Dee marka Nebi Maxamed warkiisu marayo, Abubakarna la soo qaadi maayo, Cumarna la soo qaadi maayo. Qaraarkii Cumarna wuxuu ku ekaa intii uu noolaa. Khaliifka markaa joogaa go'aankuu ridaa soconaya. Markaa qodobkaas waa kaasoo meesha nebiga Ilaahay warkiisu marayo war cid kaloo la keeni karaa, culimo iyo caamo iyo madax, cid kale lama keenaayo. Wa qaala Axmed Ibnu Xanbal, Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal Ashaybaani, imaamkii weynaa, wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, liqowmin duul carafuu gartay alisnaada, xadiiska sanadkiisa, iyo wa sixatahu, inuu asaxay, xadiiskay yaqaanaan iyo inuu xadiisku asaxay. Yadhabuuna, waxay ku tegayaan oy qaadanayaan, ilaa ra'yi Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri, imaamkii weynaa wey, Sufyaan Athawri wey. Wallaahu Ilaahayna tacaala korreeye yaquul, wuxuu leeyahy: falyaxdar, ha ka digtoonaadaan, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, amarka nebiga khilaafaya sala allahu caleyh wasalam. Maxay ka digtoonaanayaan? An tusiibahum, inay ku dhacdo, fitnatun, fitno, oy ibtiloobaan, diintaba ka baxaan, aw yusiibahum, ama uu ku dhaco, cadaabun aliimun, cadaab adduunyo ama cadaab qabri ama cadaab aakhiro, saddexdaba. Atadri, ma garanaysaa buu yidhi Axmed, malfitnatu, fitnadu waxay tahay? Alfitnatu ashirku, waa shirki. Lacalahu, waxaa laga yaabaa, idaa radda, markuu celiyo, bacda qowlihi, nebiga hadalkiisa qayb ka mida hadduu celiyo, udha xadiiskaa qaadan mayno ama labadaa qaadan mayno hadduu yidhaa, an yaqaca, inuu ku dhaco, fii qalbihi, qalbigiisa, shayun, wax, min azayqi, leexasho ahoo, fayahlik, uu saa ku halaagmo. Ibnu Cabbaas wuxuu la yaabanaa qolooyinkii lahaa Abubakar iyo Cumar. Axmed ibnu Xanbalna ragga qaar baa waxay dhahdaa Sufyaan Athawri wuxuu yidhi, Maalik wuxuu yidhi, Awsaaci wuxuu yidhi. Waa saddexdii caalim ee xilligaa culammada. Caalimka Xijaas wuxuu ahaa Sufyaan Athawri, caalimka Ciraaq aan idhaahdo. Caalimka Xijaasna wuxuu ahaa Maalik ibnu Anas, caalimka Shaamna Awsaaci buu ahaa. Markii xadiiskii oo asaxay caalim lama waraysto. Warka caalimku wuxuu shaqaynayaa keliya haddaad xadiiska ku tafsiirayso, odada Sheekh hebel xadiiska saasuu u fasiray, waa war fiican. Laakiin xadiiskuna waa sidaa, hebelle saasuu yidhi, maxaa isdhinac dhigay? Laba la isdhinac dhigi karaba ma aha. Waxaa laynagu addoonsaday qowlka Ilaahay iyo qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qowlka Ilaahay shardi ma leh oo aayaddu mar walba way sugan tahay. Qowlka nebiga hal shardi baa ku xidhanoo inuu sugan yahay. Hadduu sugnaan waayo la qaadan maayo, laguna dhaqmi maayo. Hadduu sugnaaday miyaa ma lihid ikhtiyaar. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Fitnadan laga hadlayaana waa maxay? Axmed baa sheegay oo wuxuu yidhi haddaad nebiga amarkiisa wax ka mid celiso, waxaa suurtagala in qalbigaaga uu ku dhaco zayq, leexasho, ama maanta ha ku dhacdo ama berri ha ku dhacdo ama markaad sii dhimanayso ha ku dhacdo, khaatimadu ha kaa xumaato. Nin nebiga warkiisa yaraystay halis buu daaqaya. Qalbigu inuu leexdo, hadduu qalbigu leexdana jawaarixdiina waa la hubaa inay leexanayso. Marka adiga maxaa kula gudboon? Amarka Ilaah iyo amarka rasuulka markaad maqasho, samicnaa wa atacnaa. Qowl umaro lama dhegaysanayo, qowl culimana lama dhegaysanayo. Facan Cadiy bni Xaatimin radia allahu canh, Cadiy ibni Xaatim waxaa dhalay Xaatim Taa'i, ninkii Carbeed ee ugu deeqsanaa Carabta ayaa dhalay. Cadiy wuxuu ahaa nin kiristaana oo diintooda ku fogaaday. Markii nebiga iyo saxaabada uu maqlay, colkii islaamkuna soo gaadhay, ayuu baxsaday. Walaashii baa la soo qafaashay. Walaashii bay nebiga wada hadleen. Aad buu nebigu u wanaajiyey, wuxuu siiyey gaadiid, wuu iska fasaxay. Markaasay ugu tagtay Shaam, say tiri: "War caqligaaga iyo ragnimadaadii ma waxaad garan weyday Nebi Maxamed oo gacanta gacanta u saar?" Sidii buu ku yimi. Maalinkaa uu yimi wuxuu u haystay boqor. Masaajidka nebiga iyo qolkiisa shan qof baa joojiyey oo mid walbaaba uu ka dhammaystay dantiisii. Uu yaaban yahay, boqorradu arki jiray saa maaha. Qolkiisii buu soo galay, barkin keliyaaba taalla, wax kale ma yaallaan. Barkintiina isagu kuri ku fadhiiso. Jir mee aduu ku fadhiiso? Maya. Qodobkii ahaa waa boqor halkii bay kaga baxday buuri. Waasuu yidhi: "Maxaa kuu diidaya diinta inaad qaadato? Ma waxaadna arkaysaa inaanu daciif nahay? Ma waxaadna arkaysaa inaanu baqanayno? Waxaad arki doontaa xiire miyaad aragtay? May, waan maqlay xiire gabadha ka soo dhaqaaqday inay xaramka ku timaado iyadoon cid kale ka baqanayn. Waxaadna arkaysaa in xoolo yar nahay. Waxaad arki doontaa iyadoo xoolaha lala wareego oo cid qaadata la waayo." Qodobo dhowr uu sheegay Cadi ibni Xaatim. Aayadahan nebigu ku akhriyay isla maalintaa waa kan: annahu Cadiy samica, wuxuu maqlay annabiy sal ly slam oo yaqra'u, akhriyaya, hadihi alaaya, aayaddan suuratu Tawba: ittakhaduu, wowga waawljamaacahaasi waa Yahuudiya Nasaara. Ittakhaduu waxay ka dhigteen axbaarahum, culimmadooda, waa jamcu xabrin, waa caalimka Yahuudda ayaa xabri la yidhaha. Xaada waa la fadxaynaya. Haddaad xibri tidhaahdo waa khadkii wax lagu qori jiray madoobaa, dawaadii wey, xabri wey, jamcuna waa axbaar. Wa ruhbaanahum, suufiyadooda, nimanka cibaadaysta, waa jamcu raahib, kiristaanka iyaguna leh. Labadiibaa waxay ka dhigteen arbaaba rabbiyaal min duunillaahi, alla sokadii. Aayaddii buu nebigu akhriyo dhammaystiran. Faqultu lahu, nebiga waxaan ku idhi: innaa annagu haddaanu kiristan ahayn iyo yuhuudba nagu daro, lasnaa nacbuduhum, maanan caabudayn. Muxuu qaatay marka lee rabbiyaal baa laga dhigtay inay u sujuudayeen oo u rukuucayeen buu u qaato. Wuxuu yidhi: maanaan caabudayna, warkaa ku noqda. Su'aal yar baa la weydiinaya cajiiba. Qaala, wuxuu nebigu yidhi: alaysa, miyaanay ahayn, yuxarimuuna, qaar xaraameeya, ma axala Allahu, wuxuu Ilaahay xalaaleeyey ma xaaraantinimayn jireen axbaartiiyo ruhbaantu? Oo fa tuxarimuunahu, idinkuna ma ka daba xaaraamayn jirteenoo ma aqbali jirteen? Qaala: nacam. Wa yuxilluuna, ma xalaalayn jireen, maa xarama Allahu, wax Ilaahay xarimay, fatuxilluunahu, idinkuna ma ku raaci jirteen? Faqultu: balaa, haa, way dhici jirteen. Qaala, wuxuu ihi: fatilka, taasi, cibaadatuhum, cibaadada la sheegay leeyahay rabbi baa laga dhigtay, taa weeye. Rawaahu Axmed watirmidi waxasana. Dad badanoo innaga inaga midna saasay aaminaan. Ciddaa rabbi baa laga dhigtay haddii la maqlo in loo sujuuday ama loo rukuucay ama la yidhi samadiiyo dhulku abuuray ama arsaaqad, waxaasa lagula cararaa. Taa maaha. Taa qofka gaadhay dee war wuxuu la yimi aan caadiba ahayn. Laakiin nin qaanuun dejiyey, qaanuunkiina uu khilaafay shareecada, haddaad ku raacdo rabbi baad ka dhigatay. Hadduu ku idhaha sharci dejin baanay, adnaad tidhaha sharci dejin baa tahay ama u ololayso sharci dejin, waxa weeye rabbi baad ka dhigatay. Waayo sharciga allun baa dejiya. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Sharciga allun baa dejiya. Waxaa jira sharci dejin lama odhan karo. Ka u oggolaadana wuu ku gaaloobaya, ka sheegtana wuu ku gaaloobaya, hadduu isku dayana wuu ku gaaloobaya. Laakiin waxaa jira waxa la idhaha xeer, xeer hoosaad oo sharcigu inoo ogolayay. Masjidkan xeer hoosaad baynu samaynay, madrasadda iyo markaska xeer hoosaad buu leeyey, meheradda xeer hoosaad bay leeday. Arrimahaasi horena waynu sheegnay, sharcigaa inoo ogol. Shardigeeduna waa maxay? Inaanay khilaafin shareecada. Dowladdeenna Somaliland baynu nidhi xeer hoosaad ha loo sameeyo. Imsan uu madaxweynuhu haysanaya, baarlamanku imsa sanay noqonaya, deegaanku intay noqonaya, waxaa waa la jidayn karaa, laakiin maxaa lagu celinaya? Shareecada. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha sharaca sharaa'ica, Ilaahay waxbuu jideeyey, falaa tudayicuuha, ha dayicina. Wa xarama ashyaa'a, waxna wuu xarimay, falaa tantahikuuha, ha ku dhicina. Wa sakata can ashyaa, arrimuu ka aamusay, raxmatan bikum min gayri nisyaanin falaa tas'aluu canha. Qaybta laga aamusay waa laynoo ogolayn jidayno oo xeer hoosaad la sameeyo oo la yidhaahdo intaasoo gobol baa dalka loo qaybinayaa, intaasoo degmaa loo qaybinayaa, guddoomiyaashu noocaasay noqonayaan.
Saasay u kala hooseynayaan. Waxa waa lagu ogolay maalinta, laakiin aad tidhahdo xeerka zinada, xeerka tuugada, xeerka kufsiga, xeerka maxaa la yidhaha kan waxa Ilaahayba diyaariyey oo kutubta ku qoran, maalintaad soo qorshaysa tira qabya qoraal, qolada farta u taagta, qolada soo qortay, qolada ogolaata, dhammaan waa laga dareeraya shareecada, diinta waa lagaga baxaya. Marka qadiyaddu waxa weeye saddexdaa qodob inay ogaataan: wixii la jideeyey sidaasay u jidaysan yihin, wixii la diiday sidaasay u diidan yihin, waxa la qoondaynaya inagu qorshaynaynaa waa intii laga aamusay, taasaa laynoo ogol yahay. Fiihi waxaa ku sugan baabkan masaa'ilu masaa'il. Aluulaa tafsiiru aayati nuur, athaaniya tafsiiru aayati baraa'a, athaalitha altanbiihu waxa laysku baraarujiyey calaa macna alcibaada, macnaha cibaadada allatii ankaraha Cadiy radia allahu canhu. Macnaha cibaadadu maaha sujuud iyo rukuuc keliya, waa ka xeel dheertay, waa in lagu raaco wixii Ilaahay lahaa oo nin qaatay inaad ku raacdo, taa weeye macna alcibaada. Alraabica tamhiilu Ibni Cabbaas wuxuu ku tusaaleeyey biabi Bakrin wa Cumar, wa tamhiilu Axmed bisufyaan. Waa mithaaluun. Haddaad tidhahdo sheekhaygii hebel baa saa odhan jiray, iyadoo aayad lagugu akhriyay ama xadiis nebi aad tidhahdo maana arki jirin aw hebel saa ma odhan, waxa weeyaan qadiyad culus weeye, waayo xadiiska nebiga iyo aayadda ayaa lagugu waajibiyey. Laakiin maxaad odhan kartaa anugu? Waxaad odhan kartaa sheekh hebel, anugu aayadaha ma fahmo, aqoonteedna ma lihi, aayaddan sheekh hebel baan weydiinayaayo, adiga kuma aqaanee inaad sheekh tiyo inaad iska cumaamatee, sheekh hebel baan ku kalsoonay. Sax weeye taas. Tiraa sheekh baan u leeyahay, gabadhii tiri somaydaan maqan, inaad tiraa sheekh baan u leeyahayo, aad sheekhaagii u bandhigto, tiraa aayad noocaasa lay sheegaya, xadiisa ka warran. Waxa weeyaan kaasaa Ilaahay kugu addoonsaday, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadku culimo wada noqon karaan, kuwa miyi joogay, kuwa magaalo joogaa. Waxaa laga rabaa hadduu cilmiga bartayna wuu bartay, haddaanu baranna inuu sheekh yeesho oo sheekha uu ku xidhnaado oo wixii loo sheegana isaga u bandhigo. Laakiin inuu yidhahdo maan maqli jirina iga daa, lama ogola. Alkhaamisa tagayuru alaxwaal, xaaladaha isbedelay, ilaa haadihi algaaya, ilaa halkaa ay gaadheen, xataa saara waxay noqotay cinda alaksari, dadka badankooda, cibaadatu ruhbaani min afdal alacmaal, cubaadda in la caabudo, wa tusamaa oo loo bixiyo alwilaaya, waa weliyo, waa sadanadiyo, waa qolada maxaa la yidhaahdaa maqaamka fadhido, oo bimacnaa dad cubaad sheegta in lagu qulwo, lagu xadgudbo, oo hawlihii Ilaahay la weydiisto caafimaad iyo cuud iyo carruur iyo arrimahaasi, wixii uu ka digayey ayaa cibaadiya diin laga dhigay. Wa cibaadatu laxbaar, culimmada in la caabudo, hiya alcilmu walfiqhu, cilmi iyo fiqi baa laga dhigay, oo maxay ah? Indhalii dhegelii in lagu raaco, oo iyagoo aayaddii khilaafay ama xadiis khilaafay in la raaco, taana cibaada laga dhigay iyo cilmi iyo fiqhi. Uma tagayarat ilaxwaalu, haddana wayse sii bedeshay xaaladiio, ilaa an cubida min duuni illaahi, ilaa laba caabuday Ilaahay sokadii, man laysa min asaalixiin, qaar aan saalixiin ba ahayn. Marka hore maxay ku bilaabantay? Dad wanaagsan. Wa cubida bilmacna athaani, macnaha labaad oo ah raacidda iyo taqliidkana, man huwa min aljaahiliin, dad jaahiliinana waa la dabagalay, qaar aan culimo iyo saalixiin ahaynna waaba la caabuday. In badan baan idiin sheegay, berigii la qaxay ee tuulo kaam haashin la ydhaha, waxaan ku arkay nin intuu baaldi baa loo keenaya biyo ah, wuu ku kaajaya, markaasaa baaga qaadaa lagu rushaynaya, baaga qaada ayaa lagu rushaynaya, dadka qaarna waaba isu dhigaya. Maasaan war waa sidee? Waa barako, waa barako ay yidhahdeen. Haddana waxaan ku arkay Kaama Bokor isagoo diinta caaya. Maasaan ku war waa sidee waxaanaad weli ku sheegaysa? Teenna maaha, ta gaaladoo caaya, ta gaalada kaadiduu biinta baaldigii ku shubay ayaa lagu rushaynayey baagag, saa lee waa barako, diin buu caayaya. Saan ku war waa sidee? Sida ta gaaladoo caayaya, teenna maaha. In yar kadib uu dhintay, qudbi baa loo sameeyey. Haddaa waa qaxoontii midh lama hayn, meelay ka keeneen garamaysid, qudbi intee leeg. Qudbigii baan isku ballansanay annagoo tobaneeye ahoo habeenkii baanu qubuuraha la sinay, qubuuraha caadiga ah ayaa lala sinay, sidii nebigu sheegay sala allahu calay wasalam. Marka qaarna waaba la sheegay, madax dameer bay aaseen, mase dadka kaga guran jireen lacag. Maalintan bay isku qabsadeen lacagtii. Mid baa yidhi war mabuu ahayn waxaan weliba maahay, waa madax dameer, balqoda. Madax dameer baa muddo lagu bixinayay siyaaro oo la booqanay, kutubahay ku qorantay. Marka dadku hadday inxiraafaan oo diin waayaan oo dacwad waayaan, wax walba waxbay moodayaan. Dee waa ta dhacday Xusein ibn Cali bn Abi Taalib.
Caalamka islaamka ilaa shan meelood buu kaga aasan yahay. Xuseen waa mid keliya, laakiin maxaa la odhanaya? Wuu ka daahiray, halka uu ka soo daahiray, meel kale loo samaynaya. Zaynab dhowr qabri bay leedahay, Faadima dhowr qabri bay leedahay, wuu ka soo daahiray baa la odhanaya. Halkana uu ku aasanyey, halkana uu ka soo daahiray. Weli siraata ma maqasheen? Ya toosh bay hoosta gelin jireen. Sawl waa weli siraata, tooshna lama aqoon, sheekhu wuu siraataa. Marka howlo badan baa jira, dadku markay jahlan yihiin si yar baa loo duubsan karaya. Baabu maa jaa fii qowli illaahi tacaala buu u baab yahay qowlka Ilaahay yidhi alam tara. Ru'yada halkani waa ru'ya basariya. Qaacidada qur-aankuna waxa weeye wixii la arki karana miyaanad arkayn baad odhan, wixii qarsoonna waxaad odhanaysaa alam tara, miyaanad ogeyn, ru'ya qalbiya. Tan waa wax la arki karo. Alam tara, miyaanad arkayn, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila ilayka wixii lagugu soo dejiyey, waa munaafiqiinta, iyo wamaa unzila wixii la soo dejiyey min qablika hortaa, qur-aanka iyo kutubihii kale. Yuriiduuna waxay rabaan an yataxaakamuu inay u xukun tagaan ila taaquuti, ay ilaa xukmi taaquut, xukunka daaquudka inay doontaan bay doonayaan. Walxaal bay doonayaan qad umiruu la amray an yakfuruu bihi inay ku kufriyaan xukunka daaquudka, inay dafiraan oo ganafka ku dhuftaan oo garab maraan baa la amray. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaankuna wuxuu rabaa an yudilahum inuu lumiyo dalaalan lumin baciidan fog. Aayaddani waa suuratu nisaa, waxay ku soo degtay ninka la odhan jiray Abaa Barzat Alaslami, saxaabiga yuhuud wuxuu ahaa kaahin sixroole yuhuudiya buu ahaa. Wuu soo islaamay. Niman islaam sheeganayo munaafiqiina ayaa yidhi na kala xukun. Maxaan idinku kala xukumaa? Faaliyanimadaadii hore nagu kala xukun. Aayaddanaa soo degtay. Nin kitaab haysta oo sunnihii nebiga haysta inuu faal doonto waxay tilmaamaysaa inaanay iimaanku ka dhab ahayn. Waxaa la mida wixii xukunka Ilaahay ka soo hadhoo dhan waa xukmu taaquut, waa xukmu taaquut. Taaquutna waa inagii soo marno, waa facaluut min aduqyaan baa laga keenay, xadgudub. Qofku markuu heerkiisa dhaafo ee heerkii Ilaahay iyo heerkii rasuulka uu garaaco, ile xukmiyaa dejiya, Ilahay rasuulkumaa dejiya. Xataa culimmada usuul fiqigu markay sheegayaan xaakimka, waxna xaakimku waa Ilaahay uun. Nebiga laftiisu waa bayaaniye iyo balaa gaadhsiiye. Marmar buu nebigu dejiyaayo, ijtihaadka waa loo ogoliyey inta badan, laakiin nebigu waa bayaaniyaa, waanu balaaqiyaa, wuu gaadhsiiyaa. In yar baa looga ogoliyey, intaana uu ku ijtihaadaa. Hadduu saxmayna waa laga aamusaa, hadduu qaldamayna waa la saxaa. Marka muxuu ku soo ururay xukun dejintii? Ilaahay keligii ku soo ururay. Ninka yidhaa waan dejinaya iyo ka ku raacayba kuwanuu noqonaya. Yazcumuuna baa la yidhi. Inaan iimaanku ka dhab ahayn waxaad ku garanaysaa azacmu akhulkadib, wuu sheeganayaa iyo wuu yahay way kala duwan tahay. Alam tara miyaanad arkay ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum aamanuu bimaa unzila ilayk wixii lagugu soo dejiyey waa qur'aanka eh, wamaa unzila min qablik waa towraad iyo injiil iyo wixii ka horreeyey. Yuriiduuna waxay rabaan an yataxaakamuu inay isula tagaan ila taaquuti. Maalinta cid isqabataan, dhul isku qabta, dhaqaale isku qabta, dhiig isku qabta, dheg iyo sharaf isku qabta, waxaad doontaan isku qabta, oo maalintaasaa iimaankaagu uu saaran yahay daawaha. Haddaad tiraa kitaabkan ka fadhiyaa, sharcigan ka fadhiyaa, iimaankaaga waad ilaashatay. Haddaad tiraahdo xirsigan ka fadhiyaa iyo maxaa inoo xeer ahaa iyo maxkamadda ayna gee, tan wadaadadu ciidan ma laho, kan ma laho, keer ma lehe, taasaan ku kala baxaynaa. Maalintaasaa noqotay yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquut. Waayo taa waxaa kaaga horeeya waa qodobo, waa qawaaniin khilaafsan kitaabka iyo sunnada. Keliya ta degmaday ka soo reebeen nimankii Ingiriis ee ummaddan lumiyey, ta degmadana wax kaloo kumay soo reebin, laysa xubban lishariica, laakiin waxay niman xigmad badan bay ahaayeen. Hadday gebiga diinta meesha ka qaadaan waa lagu kici lahaa, beri hore aakhire la qabadsiin laha. Waa barasitimal, waa xumad jebin. Shareecadii mada waa tan degmada, ha maasha Allah, talaaqii iyo nikaaxii iyo ridaacadii iyo xadaanadii iyo miiraaskii iyo intaa waa lagu reebay. Marka dadku markay soo boodaan idhahdo shareecadii made degmada, haa bes, tii gobolka iyo rafcaankii iyo tii sare iyo dibeegiddii iyo ciqaabtii iyo tii distooriga, wixii kale waxa la mariyey halkii la ogyey. Markaana maxaa loo reebay? Dhaabad in masaakiinta lagu joojiyo. Markaa sharciga Ilaahay adigu fadhiiso, ka kale meeshu doonaha qabteen. Waxay culimmadu ka reebaan, ka soo reebaan Oon lagu gaaloobayn haddii xaqaaga lagugu dhaafinayo maxkamadda daaquudka ood ku khasbanaato baloodhkii yaraababa halkaa lala galay, adigii carruurtii bay hawadaa laydin diraya haddaad raaci weydo. Isagaa dembiga qabee, raacoo la doodoo waxaaga soo dhacso. Waayo waxaa la idhahdaa ataxaakum alidraari, waad ku khasbantahay. Marka ta laga hadlaya muxuu ahaa? Ikhtiyaar adigu doorato tiradayna gee. Laakiin hadduu saaxiibka halkaa soo furto, uu dacwad kuu soo furo oo laguu keeno, dee waad ku khasbantay inaad wax iska celiso oo waxaaga aad dhacsato. Wa qowlihi baa u baab yahay: waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaha, waa munaafiqiinte, laa tufsiduu fi lardi, arlada ha kharibina, nifaaq iyo kufri ha ku kharibina, qaaluu waxay odhanayaan: innamaa naxnu, waxaanu nahayuun, muslixuuna, kuwa hagaajinaya, annagunbaa u hagaajinayna. Weliba qaabkay u dhigaan maaragta, innamaa naxnu, macmuulkii bay soo horreysiiyeen, innamaa naxnu qasri bay samaynaya, xasri, annagunbaa u hagaajinayna. Maanta haddii la yidhaahdo maxaad qawaaniintan ku falaysaa, wax kalaaban ina anfacay, adduunka wax la socon kara, dowladihii baa sidaas ah, halkaasay biyuu u shubmayaan, United Nationka, EU-da, kan iyo kaninama ogola. Inamaa naxnu muslixuun, alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Ifsaadkii ugu weynaa bay ku jiraan. Wa qowlihi tacaala buu u baab yahay: walaa tufsiduu, ha kharibina, fi lardi, arlada, bacda islaaxiha, intii la hagaajiyey. Culamada tafsiirku waxay ku macneeyeen bacda islaaxiha biinzaali alkutub wa irsaali arusul. Arlada waxaa lagu islaaxiyey nebiye loo soo diray iyo kutub loo soo dejiyey. Ha ku kharibina kitaab la'aan iyo cilmi la'aan iyo diin la'aan ha ku kharibina. Marka wixii ka soo horjeeda nebiyada iyo cilmigay la yimaadeenba waa ifsaad, waa kharibid wey. Wa qowlihi buu tacaala u baab yahay: afa xukma aljaahiliya, ma xukunkii jaahiladay, yabquuna, doonayaan? Waman axsanu, yaa ka wacan, min Allaahi xukman, xagga Ilaahay yaa ka wanaagsan, xukman, xagga xukunka, liqowmin yuuqinuun, kuwa yaqiininaya ee huba. Marka xukmu aljaahiliya waa maxay? Marka hore waxaad soo barateen xukmu daaquut. Wax kastoo xukunka Ilaahay ka hor imanaya waa xukmu aljaahiliya. Muxuu ku dhisan yahay? Jahli. Waayo qofka dejinayaaba jaahila. Bini aadan maxaa la yidhi? Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Sifadeennu waa dulmi iyo jahli, sifada Ilaahayna waa cilmi iyo cadli. Axkaamta Ilaahay cilmi iyo cadaalad bay ku dhisantay, axkaamta bini aadamkuna dulmi iyo jahli bay ku dhisantay. Saa ogeed waxaad ku garan doontaa qodobadu way iswada tabcaynaya, qodobo qodob buu ka hor imanaya, iyagoo tafsiirka isku qabsay maad arag, qodobkaasi qodobkaasu ka hor imanaya, kaasaa la horraysiinaya oo la isla doonanayo maxkamad distooriya, bal inay noo kala sheegto labadan qodob keebaa la qaadanaya. Waa aadame, xa ma oga, tagtadii baanu ogeyn, timaadada ma oga, tanuu joogana wax yar buu ka yaqaanaa. Bini aadam waxma diyaarin karee, wax Alla u diyaariyey ayuunbuu fahmi karaa oo uu ku dhaqmi karaa, baarbaari karaayo, waxma diyaarinayo. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: afa gayra Allaahi abtagii xakama wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. War ma cidaan Ilaahay ahayn ayaan garsoore ka dhigtaa? Waaba Allaha soo dejiyey kitaab faahfaahsane. Maanta tii baa inugu dhacdayo, waxaan Ilaahay kiisii ahayn ayaynu goobaynaa, raadinayna. Laga soo bilow maalinta la yidhi xorriyad baa la qaatay ilaa iyo maalinta aynu joogno, mar walba wax kalea la raadinaya. Kalciisi fi lbaydaa'i yaqtuluha dama waalmaa'u fawqa duhuuriha maxmuulu. Ninka Carabeed muxuu yidhi? Baalkan biciidka la yidhaha buu yidhi, bannaanka wuxuu ugu dhimanayaa haraad, haamihii iyo biyihiina dhabarkiisay saaran yihiin. Noocii baynu noqonnay. Kitaabkii waynu sidnaa, haddana wax kaleynu baadhaynaa. Kan haddaynu soo dejinno oon isku dhaqno, nolosheennu waa hagaagi layd. Ilahay muxuu uhi: walow annahum aqaamuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Kor iyo hoos baa laga cuni lahaa haddii kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo. Haddaba xukunkii labuu noqday, saddex buu noqday xukunkii, saddexdaba Ilaahay baa leh. Alxukmu sharci, xukunkaa sharciga kitaabka ku qoran iyo sunnada waa ka koobaad. Kaana wuxuu u qaybsamaa ma'muuraad iyo manhiyaad iyo mubaaxaad. Idinka usuul fiqiga ku dhigtay qaybihiisa, xukmu sharci baa la ydhaha. Xukunka labaad waa alxukmu alkowni, kownka sida loo maamulayo. Maanta waa maalin kulul, waa maalin qabow, waa abaar, waa barwaaqo, waa colaad, waa nabad, waa maalin dheer, waa maalin gaaban, ee lamsal xamar dhulkana waa caynka. Adduunka sida loo maamulayana Ilaahay baa kaana leh. Weliba in yarna kaa kama bedeli karo, karna waxbaa baynu koobiyeysan karnaaye.
Haddii adduunka o dhan maanta isu yimaadaan oo yidhahdaan maanta sabti ka dhigi maynaa, xad baanu ka dhigaynaa, mar suurtagal ba kama dhigi karaan. Cadceedda 5 daqiiqo ka hor baanu soo ayaan ridaynaa, ma ridi karaa? Alxukm alkowni ma bedeli karaa. Maxaa soo hadhay? Alxukm aljazaa'i, waa ka aakhiro Ilaahay labada kafadood u dhigayo ee uu dadka kala xukumayo, kaana shaqo kuma leh. Ka kownigaanay shaqo ku lahayn, ka sharcigaanay shaqo ku lahayn, kaa dambe aakhirana hadalkeeda badaa. Liman ilmulku lyowm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Facan Cabdillahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma ana rasuul lahi sal ly slam qaala, waxa uu yidhi: laa yu'minu, rumayn maayo, axadukum midkiin, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, hawaahu, wuxuu jecel yahay, tabcan, mid raacsan, limaa ji'tu bihi, waxaan la imi. Qaala Nawawiyu: xadiisun saxiix, ruwiinaahu, waxna loogu wariyey. Soo ra'du ma damaysna, wowguna idinma kasraysna. Ya rawaynaahu, laba dariiqo way furan yihin. Rawaynaahu oo wowga la fadxeeyo lana khafiifiyo, rawaynaahu waa warinay. Marka isagaa isu tiirinaya Nawawi, rawaynaahu waanu warinay, fi kitaab alxuja calaa taarik almaxaja ayaanu ku warinay biisnaad saxiix. Ruwiinaahu waa naloo wariyey oo culimmadeeda noo warisay. Aad buu isticmaalaa fi kitaab aladkaar, labadaba isticmaalaa Nawawi, kaa doontaad ku akhriyi kartaa. Kitaabka Alxuja fi calaa taarik almaxaja waxaa iska leh Abilfatxi Almaqdisi Ashaafici, imaamkaasaa iska leh, Nasr ibn Ibraahim Abilfatxi Almaqdasi. Baytulmaqdis baa loo tiiriyay haddaad maqasho Maqdasi. Xadiiskan waxaa saxiixiyey alimaam Nawawi, waxaa kaloo isna saxiixiyey Abu Nasr Assijsi ayaa isaguna saxiixiyey, Ibnu Xajar Casqalaanina uu ku raacay. Laakiin mucdam alculamaa, Bukhaari, Nasaa'i, Ibnu Abi Xaatim, Ibnu Cadiy, ninka la yidhaahdo Dahabi, rag badani waa ay daciifinaya. Waxay ku daciifinayaan wax kale maaha, waa shaykhu Albukhaari Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci. Nucaym ayaa laysku hayaa. Ninka le Nucaym waa caalim buu ahaa, laakiin xadiiskiisu waa daciif ninka yidhaahdo oo xagga xifdigiisaan xoog badnayn, xadiiska wuu daciifinaya. Ninka yidhaha xifdigiisu sidaa ma si ahayna wuu quweynaya. Cilladdu wax kale maaha, xadiiska macnihiisuna waa sax. Iimaan kaamila oo wax kuu gooya oo jannada toos ugu tagto oo aad jidka siraad ku dhaafto waxaad ku helaysaa in hawadaada iyo dookhaagu shareecada uu raaco oo dookhaaga iyo shareecadaadu ay isla falgalaan. Taana waxaa lagu gaadhaa inaad muddo dheer shareecada dhegaysato, barato, jeclaato, ku dadaasho. Aakhirka daba dookhaagu shareecaduu la soconaya. Laakiin qofku markuu soo islaamo ama soo hanuunaba, mudday dookh iyo shareecadu iska hor imanayaan. Waayo dookha muddo dheer dee uu iska socdo, wuxuu doonuu samaynaya, wuxuu doonuu jeclaanaya, waxaan Ilaahay baa ogol. Mudday ku qaadanaysaa inuu hoggaanka soo celiyo. Laakiin markuu muddo iimaanku raasakho, hawadiisa iyo dookhiisu wuxuu la jaan qaadayaa sharciga Ilaahay. Wa qaala Shacbiyu, waa caalimkii weynaa Caamir ibnu Shuraaxiil Ashacbi, imaamkii Kuufa weeye, waa taabici. Kaana bayna rajulin min almunaafiqiina, nin munaafiqiinta ka mida waxa dhex yaallay, wa rajulin min alyahuudi, iyo nin yahuudi ah, khusuumatun, dood ayaa dhex taagnayd. Faqaala alyahuudiyu, yahuudigu wuxuu yidhi: nataxaakamu ilaa Muxamed, Nebi Maxamed baynu xukun tegaynaa. Carafa, wuxuu ogyey, annahu laa yaakhudu rishwa, nebigu inaanu laaluush qaadanayn, eex iyo qaraabakiilna aqoon buu yaqaano. Yuhuudigii baa yidhi: Maxamed inoo gee. Wa qaala almunaafiqna wuxuu yidhi: nataxaakamu ila alyahuud, weliba nin la odhan jiray Kacab ibnu Ashraf inoo gee buu yidhi. Licilmihi, wuxuu ogyey, annahum yuhuuddu ya'khuduuna rishwa, inay laaluusha qaataan. Fattafaqaa, waxay isku waafaqeen, an yaatiya, inay u tagaan, kaahinan, kaahin, min Juhayna, qabiilka Juhayna la ydhaa ka yimi. Waa ninkaynu sheegaynay Abaabarsata, cafwan, nin Juhayna ayay u tageen. Fayataxaakama ilayhi. Fanasalad, waxaa soo degtay: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik. Aharkan Tabari baa warinaya, Suyuudina wuxuu ku soo saarayaa Duri lmanhuur, waana mursal saa arkaysaan, waayo Shacbi waa taabici, saxaabigii uu ka wariyeyna lama sheegin. Halkaasoo kalena waxaa laga baqanayaa inuu taabici kale ka keenay. Marka mursalku waa qismu min aqsaami daciif. Aayadda sababu ma aha, aayadda waxaa sabab u ah xadiiskan idiin sheega saxiixa ah, Abaa Barsat Alaslami oo kaahin ahaa in laysula xukun tegay oo niman munaafiqiini isula xukun tegeen. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, nasalad, waxay ku soo degtay, fii rajulayni, laba nin, ikhtasamaa, waxay isku qabteen arrin. Faqaala axadumaa, midkood baa yidhi: nataraafacu.
Arrinta waxaan isu dallacaynaa, u tegaynaa ila nabiy sal slam, nabiga inoo dallacsiiyo, inoo geey bay yidhahdeen. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi ilaa Kacb bn Alashraf oo yahuudi ah. Uma taraafaca ilaa Cumara, Cumar bay isula yimaadeen. Fadakara lahu axaduhuma alqisa, mid baa qisadii u sheegay oo yidhi Maxamed baan ku idhi aynu u tagno. Faqaala liladii, kii buu ku yidhi lam yarda, aan raalli ku noqon birasuulillaahi, akadalik? Munaafiq buu ahaa. Munaafiqii buu ku yidhi, war maadigaasaa lagu yidhi? Qaala nacam. Fadarabahu bisayfi faqatalah. Cumar gurigu galay, seefuu soo qaatay, waa dilay. Qisada waxaa warinaya Waaxidi kitaabkiisa la Asbaab Nuzuulka, waxaa kaloo warinaya Bagawi fii Macaalim Tanziil, laakiin waa qisatun daciifa, ma sugna, waayo ninka warinaya waa Maxamed ibnu Saa'ib Alkalbi, waa nin kadaaba oo aan run lagu aqoon wey. Kuu ka warinaya waa Abi Saalix Baadaam mawla Ibni Cabbaas, isna waa daciif. Abi Saalixa daciifka ahina Ibnu Cabbaas kamuu maqal. Saddex cilaa ku sugan markaa, waa taa inqitaaca iyo dacfiga Saalix Baadaam iyo kadibka ninka la yidhaahdo Maxamed Saa'ib Alkalbi. Qodobka kale macnaha ku jira waxa weeye, Cumar ibnu Khadaab nin iskama dileen, nebigu u geyn laa. Hadday ku caddaatana waa la dili laa, haddaanay ku caddaanna lama dileen. Meeshii waxaa ka jira maamul, haddii maamul jirana gacan laguma goosto. Marka qisada waxaa sugan taa hore. Fiihi waxaa ku sugan baabkan masaa'ilu masaa'il. Aluulaa tafsiiru aayati nisaa wamaa fiiha, wixii ku sugan min alicaanati, caawimo, calaa fahmi daaquuta, daaquudkay ka caawinaysaa. Daaquud waa maxay? Wax kastoo shareecada ka hor yimaadaa daaquuda. Athaaniya tafsiiru aayati Albaqara, waida qiila lahum laa tufsiduu fi lard. Athaalitha tafsiiru aayati Alacraaf, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Alraabica tafsiiru afa xukma aljaahiliyati yabquun, aayadda suuratu Maa'ida. Alkhaamisa maa qaalahu Shacbiyu fii sababi nuzuuli alaaya, waaynu sheegnay labada nees qabtay. Asaadisa tafsiiru liimaani asaadiq waalkaadib, iimaanka runtaahina waa ka nebigiiyo shareecadiisu la tegaya, iimaanka beetina waa ka wax kale raaraadinaya ee odhanaya wax kale inoo raadiya. Asaabica qisatu Cumar maca almunaafiq, inaga sheegnay inay qiso tahay aan sugnayn. Athaamina, masalada sideedaad, kownu liimaani, iimaanku ahaanshaha uu yahay laa yaxsulu midaan u dhacaynin liaxadin qof iimaan dhammaystiran xataa yakuuna hawaahu tabacan lima jaa bihi rasuul sal ly slam. Iimaanka laga hadlayaa asluliimaan maaha, waa inagii soo marnay, waa waxa loo yaqaano alkamaalu alwaajib, iimaanka dhammaystirkiisa waajibka ah ee janno lagu helo ee naar lagaga badbaado waxa lagu gaadha marka iimaankaagu noqdo, hawadaadu noqoto mid shareecada raacsan. Marka Ilahi waxaan weydiisanaa biasmaa'i wa sifaatih kuwo sharciga Ilaahay hawadoodu raacda Allah inaga yeelo. Kitaabkeennii koobaad intaas inoogu dhan yahay, waxaynu bilaabaynaa kii kale. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed